Dagaal aada u xoogan ayaa saaka subaxnimadii hore waxauu deegaanka Soor Joogta ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamo tabacsan deegaanka Buuhoodle. Dagaalku wuxuu ahaa mid sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada deegaanka Buuhoodle ayaa soo bandhigay saddex gaariga kuwa dagaalka ah oo ay kasoo qabsadeen ciidamada Somaliland dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Soor Joogto. Gaadiidkan ayaa la keenay gudaha magaalada Buuhoodle loona soo bandhigay warbaahinta. Sidoo kale waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyadii saaka dagaalamayay. Cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle waxaa la soo gaarsiiyey in ka badan 14 ruux oo ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay saaka deegaanka Soor Joogto iyo weliba afar dhimasho ah, sidoo Somali Channel loo xaqiijiyey Doctor Cawil Cabdi Hirad oo ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka Buuhoodle.
Rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Nabad iyo nicmaanu ku jirnaa. Dagaal fudud baa saa ka dhacay aroortii hore. Nin waliba waa lib sheeganayey. Ciddii haddii lahayd ninkeeda, cid waliba waxay sheegato unbaa hadhowta rasmi noqon doono. Annaka dhaawac haddaanu cusbitaalkii ama bahda caafimaad nahay, halkan midigteeda waxaa fadhiya Cabdiruush, Doctor Cabdiruush, oo ah macalinka iskuulka waxbar caafimaadka ee Laascaanood. Gurmad bay noogu yimaadeen iyaga oo badan oo rag iyo habliyo wiilalba leh. Haddana hawshay ku wada jiraanoo baddaasaa xafisay. Saaka dagaalku aad buu u dhacay, dagaal xun baa dhacay, laakiin hadda waxaad mooddaa inay rasaasta yaraatay iyo dhaawacana soo gaarayaaba waa yaryahay tiradiisu.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii saddexaad ee ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka Buuhoodle ay ku dagaalamaan aagga deegaanka Soor Joogto. Mana muuqato wax dadaal ah oo laga hortegayo dagaalka mar kale kasoo cusbanaaday deegaanka Soor Joogto. Saraakiisha ciidamada deegaanka Buuhoodle oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Channel waxay u sheegeen in dagaalku saacad kastaba oo sii qarxi karo, maadaama goobihii lagu dagaalamay maanta la isku horfadhiyo, xaaladuna ay tahay mid aada u cakiran. Ugu dambayntiina dagaalkan ayaa ah mid maanta geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn.